في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayda sharafta iyo qiimaha mudan, marka hore waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ardayay aynu maanta qaadan doonnaa maadadeennii tarbiyada, gaar ahaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaynu hore u soo qaadannay, ardayay, oo aynu ku soo jirnay cutubkii ka warramayey siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo qaadannay casharkii koowaad oo ka warramayey Al-Isra waalmicraaj, oo ku saabsanayd qisadii dheelmintii rasuulka sal Allahu calayh wasalam iyo koruqaadistiisii. Waxaa kalooynu soo qaadannay casharkii labaad oo ku saabsanaa qaswatu Badar alkubraa, dagaalkii weynaa ee Beder ee dhex maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo Quraysh ee dhex maray. Waxaynu maanta ku jirnaa oo aynu hore ugu sii socon doonnaa cutubkaasi addarsu athaalith, casharka saddexaad ee cutubkaa ka mida. Casharka waxaan ku qaadan doonnaa ama aynu ku baran doonnaa Alkhaliifatu Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu, hogaamiyihii muslimiinta iyo khaliifkii rasuulka bedelay ee Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Ugu horrayn waxaynu baranaynaa nasabuhu, abtirsiintiisa. Huwa waxa weeye Cabdullaahi, magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan, aabbihiina Cuthmaan baa laydhaa. Wuxuu ku magac dheeraa aabbihii Abi Quxaafa ayaa naanaysu ahayd, ibnu Caamir. Qabiilatuhu, beesha uu ka dhashay, waa nin ka mida Quraysh, laakiin gaar ahaan jilibka uu ka soo jeedaa Banu Taym, Banu Taym baa loo yaqaanaa. Waxa uu kula kulmaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, wayaltaqii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa uu kula kulmaa oo xagga abtirsiinta ay isugu yimaadaan filjaddi saadis, awowga lixaad, Murata oo Murra la yidhaahdo. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam awowga lixaad oo Murra laydhaa ayay ku kulmaan labadooda abtirsiin. Luqiba waxaa lagu naanaysay oo naanaysta uu ku caanbaxay ay ahayd, isagoo saxaabigani le naanayso fara badan oon la soo koobi karaynin, haddana naanaysta ugu caansani waxa weeye luqiba waxaa lagu naanaysay bisidiiqi, midkii runsheegga badnaa ama rumaynta badnaa. Waxaana lagu magac daray magacaasi Sidiiq bacda xaadithati, dhacdadii kadib, Alisra waalmicraaj, dhacdadii weyneyd ee Isra walmicraaj kadib ayaa magacan ama naanaysta loo bixiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo noqday magaalada Maka ee uga warramay nimankii Quraysheed in uu tegey Baytulmaqdis oo loo socon jiray bil, bilna laga soo socon jiray, aad iyo aad bay arrinkaa ula yaabeen. Waxay weydiiyeen Abubakar Asidiiq, waxay ku yidhaahdeen: "Ma rumaysan tahay saaxiibkaa warkan aan la rumaysan karaynin ee uu sheegayo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay run buu sheegay." Markaasaa waxay u bixiyeen Asidiiq, Asidiiq bay u bixiyeen. Welida waxa uu dhashay bacda mawlid nabiy sal Allah alay wasalam, dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib, bisanatayni, 2 sano. Markaa 2 sano ayuu ka yaraa nebiga calayhi salaatu.
Wasalaam. Islaamuhu, islaamitaankiisii iyo markii uu islaamka soo galay. Cudda waxaa lagu tiriyaa saxaabigan awalu man aslama min alrijaal, qofkii ugu horreeyey ee ragga odayaasha ah ee waaweyn ugu hor islaamay wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Mumayizaatuhu, waxyaalaha uu kala gaarka ahaa ama uu kaga socnaa saxaabada kale ridwaanullaahi calayhim, aad iyo aad bay u tiro fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah saaxibu nabiy, wuxuu ahaa midkii saaxiibka kula noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam fi lhijrati, hijradii uu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ee uu tegayey magaalada Madiina sala allahu calayhi wasalam. Nebigana calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay Qur'aanka kaga sheekeeyey, id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan, wakhti uu ku lahaa saaxiibkii, waxaa loo jeedaa saaxiibkaa aayadda Qur-aanka ay sheegayso Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Arrinka labaad uu kala socnaa waxa weeye, shahida, wuxuu ka qayb galay almashaahida kulluhum, dhammaan dagaaladii oo dhan uu kala qayb galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo dagaalkii Beder ilaa dagaalkii Tabuuk ee ugu dambeeyey waa uu kala qayb qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kale oo qodobka saddexaad u yahay min tujaari saxaaba, waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii saxaabada alkibaar ee waaweynayd, raggii hantida badan ururiyey ee ganacsaday buu ahaa. Walidaalika waxaa lagu tilmaami jiray inuu ganacsado weyn ahaa. Qodobka afaraad, kathiiru lcidqi, wuxuu ahaa nin xorayn badan oo lacagtiisan iyo maalkan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxa uu ku xoreeyey addoommo fara badan oo muslimiina oo ay gaaladu dhibaatayn jireen. Qodobka shanaad, awalu lcasharati almubashariina biljanna, waa midka ugu horreeya 10ka loogu bushaareeyey jannada. Qodobka lixaad, awalu man amma annaasa, waa qofkii ugu horreeyey ee tujiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, intuu noolaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ee aanu dhiman ayuu tujiyey saxaabigani biamri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, amar uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan markii uu xanuunsaday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi Caaisha, waxaad u sheegtaa Abubakar ood amartaa inuu tujiyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Qodobka toddobaad, sahira nabiya sala allahu calayh wasalam, waxa uu kula xididay nebiga calayhi salaatu wasalaam biibnatihi Caaisha, inantiisa Caaisha bintu Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Qodobka sideedaad, afdalu nnaasi bacda nabiyi sal allahu calayh wasalam, waa dadka midka ugu fadliga badan nebiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, dhammaanna ay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Qodobka sagaalaad ee uu caanka ku ahaa waxa weeye caalimun, waa nin yaqaana oo cilmi fara badan u leh biansaabi alcarab, abtirsiinta carabtu ay leedahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka caawiyey in uu yaqaanay abtirsiinta carabta oo dhan, qabiilo kasta iyo gabayadii loo tiriyey iyo goobaha ay degaan iyo suldaanadooda. Taasina waxay ka caawisay nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii. Sifaatuhu alkhalaqiya, waa sifooyinkiisa ama tilmaamihiisa xagga abuur ahaaneed. Alkhalqiya, sifaatuhu alkhalqiya waa tilmaamihiisa xagga abuurka. Sidee buu u eekaa saxaabigani radia allahu tacaala canhu? Haddii aynu ka waranno, abyad, wuxuu ahaa nin midabkiisu cad yahay. Naxiif, wuxuu ahaa saxaabi dhuuban oo aan hilib badan lahayn. Khafiifu lcaaridayn, dhabanadiisuna ay khafiif yihiin oo aanay hilib fara badan lahayn. Ghaa'irulcaynayn, indhihiisuna ay god ku jiraan buu ahaa saxaabigani radia allahu tacaala canhu. Naati'u ljabha, jabhadiisa iyo foodiisuna hore ay u soo baxsanayd radia allahu tacaala canhu. Ajna, xogaa ma aragtay soo godan oo soo yaro qalloca sidii golxa oo kale uu leeyahay radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasi saasuu u eekaa radia allahu tacaala canhu. Fadluhu, qiimaha uu lahaa, ajmaca alculamaa, waxay isku waafaqeen dhammaan culammada islaamka iyo ummadda islaamka oo dhani calaa anna Abaabakar, inuu Abubakar yahay afdalu nnaasi bacda annabiyi sala allahu caleyh wasalam, dadka ka ugu fadliga badan Nebi Maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga aad iyo aadka u qiimaha badan, baycatuhu, baycadii iyo gacanqaadkii iyo heshiiskii lagula heshiiyey inuu noqdo khaliifkii muslimiinta ee bedelay rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo sida uu ku qabtay xukunka ayaynu ku baran doonnaa qaybtan. Bacda wafaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigeennu markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ijtamaca alansaar, waxa ay ku kulmeen saxaabadii ansaartay reer Madiina fii saqiifata Bani Saacida, guriga reer Bani Saacida ayay ku kulmeen, iyagoo wakhtigaa doonaya inay ka arrinsadaan ciddii u noqon lahayd khaliifka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee hogaamin lahayd muslimiinta. Arrinkaa waxaa ka war helay saxaabadii waaweyneyd ee muhaajiriinta ka mid ahayd. Faxadara, markaa waxaa ka soo qayb galay Kulankaasi nafarun, koox oo min almuhaajiriina ka mida, saxaabadii muhaajiriinta ee waaweyneyd. Minhum waxaa ka mid ahaa kulankaa raggii ka soo qayb galay Abubakar Asidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Abi Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Saddexdaas saxaabi ee waaweyn baa kulankaa ka qayb galay. Kadibna waxa ay wada hadal ay la yeesheen ansaartii. Halkaasi waxa uu ku hadlay Abubakar Asidiiq hadal aad iyo aad u qiimo badan, isagoo ka warramay fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin saxaabada ansaarta ah. Laakiin wuxuu sheegay inaanay khilaafada iyagu lahayn, maadaama ay muhaajiriintu ay ka mudan yihiin, iyaguna ay wasiiradii yihiin, muhaajiriintuna ay yihiin khaliifadii rasuulka sal Allah alay wasalam. Abubakar wuxuu soo jeediyey marka Abi Cubayda in laga dhigo khaliifka muslimiinta ee rasuulka bedelaya sala Allahu calay wasalam. Hase ahaatee Cumar bin Khadaab baa hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa kuma ninka ay naftiisu siinayso inuu ka horeeyo Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu? Miyaanu rasuulku amar ku siinin inuu ina tujiyo salaadii?" Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: "Haa, ma waxaynu ku aamini weynay siyaasadeenna iyo maamulkeenna haddii salaadeennaba uu ku aaminay rasuulku sal Allah alay wasalam?" Saxaabadii runtii aad iyo aad bay arrinkaa ugu qanceen. Wa akhiiran, gebagabadii, ikhtaaru, waxay doorteen Abubakar bay u doorteen lilkhilaafati, inuu noqdo khaliifka bedelay rasuulka sala Allah alay wasalam. Wa tamat, waxaa dhammaystirantay, albaycatu, heshiiskii iyo gacanqaadkii lagula heshiinayay inuu yahay khaliifka muslimiinta radia Allahu tacaala canhu. Saxaabigani markaa usluubuhu, hanaankii, filxukmi, xagga xukunka uu u maamulay iyo sidii uu siyaasadda muslimiinta uu u dejiyey. Usluubuhu waa qaabkiisii, filxukmi, xukunka uu u sameeyey ee uu muslimiinta u maamulay ama uu u xukumay. Usluubuhu, qaabka uu u maamulay saxaabada iyo ummadda islaamka, yatadixu, wuxuu ka muuqanayaa, ardayow, min khilaali khudbatihi aluulaa, khudbadiisii iyo lecturekiisii koowaad ee uu jeediyey ayaabay ka dhex muuqanaysaa qodobada uu ka duulayo saxaabigani radia Allahu tacaala canhu. Waxaa ka mida khudbadda qodobada uu ka sheegay, minhaa waxaa ka mida alcadaala. Wuxuu ku sheegay khudbadiisa in ay dadku u siman yihiin oo agtiisa ay yihiin kuwo inuu cadaalad ku dhaqo mudan. Qodobka labaad uu khudbadda ku sheegay attacaawun cala alxaq, in laysku kaalmaysto xaqa, oo wuxuu yidhi: "Ii kaalmeeya oo igu taageera xaqa, wixii dulmiyana ha igu taageerina." Qodobka saddexaad uu khudbadda ku sheegay, rafaca, wuxuu kor u qaaday asidqa, runta ayuu kor u qaaday, waxaanu dhiirigeliyey qof kasta oo runta ku dhaqma. Wa muxaarabatu lkadib, inuu la dagaalamayo beenta iyo khiyaanadana khudbadiisa ayuu ku caddeeyey. Qodobka afaraad, alakhdu, inuu gacanta qabanayo ayuu ballan ku qaaday, biyadi aalim, gacanta ninka daalimka ah ee dadka u xoog sheeganaya ee xaqooga luminaya. Qodobka shanaad, rafaca, wuxuu kor u qaaday saxaabigani radia Allahu tacaala canhu raayat aljihaad, calankii jihaadka fii sabiilillah ee Ilaahay diintiisa lagu difaacaya, loo dagaalamayey. Waxaanu ballan qaaday inuu sii wadi doono halgankii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Qodobka lixaad, taacatuhu, wuxuu amray inay addeecaan muslimiintu maadaama inta uu yuqiimu ku taagan yahay xuduud Allah, xadka Ilaahay. Haddii uu xadka Ilaahay ka leexdana in aanu wax daacaa ku lahayn ayuu caddeeyey saxaabiga radia Allahu tacaala canhu. Qodobka toddobaad, muxaarabatu alfaaxisha, inuu la dagaalamayo xumaanta, zinada iyo khamrada iyo tuuganimada iyo dembiyada waaweynba ayuu saxaabigani ku tilmaamay khudbadiisaasi aad iyo aadka ula yaabka badnayd. Halkaa waxaynu ku ogaanay radia Allahu tacaala canhu saxaabigii ama khaliifkii koobaad ee muslimiinta Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu, abtirsiintiisii, wakhtigii uu islaamay, waxyaalaha uu kaga socnaa ama uu caanka ku ahaa iyo tilmaamihiisii xagga abuur ahaaneed baynu barannay, qiimaha uu ku leeyahay ummadda islaamka dhexdooda, qaabkii uu xilka ku qabtay iyo hanaankii uu u maamulay saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Casharkeennu intaasuu ku ekaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.